Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Faytamiinkan faytamiin C baa la yidhaahdaa. Sida aynu u badannahay waxaynu ku xasuusannaa ciridka afka oo qofka xanuuna, gaar ahaan marka ciridku jeexjeexmo, in lagula talin jiray oo recommendation ahaan loo siin jiray. Waxaynu ku xasuusannaa dadka weak immune systemka galay ee difaacooda jidhku uu daciifay in lagula talin jiray. Waxaynu ku xasuusannaa in lafaha uu wanaagsanaa. Waxaynu ku xasuusannaa inuu fiicnaa wellnesska iyo caafimaadka guud ee jidhka. Laakiin marka ragga la joogo, 3 M buu u horseedaa. M-ta koowaad waa magic bullet. Magic bulletku muxuu yahay? Manage fertility iyo manage erection, saddexdaasuu siiyaa. Magic bullet wuxuu siiyaa ninka rasaas mucjiso ahi inay ka dhacdo, ama ragga rasaas mucjiso ahi inay ka dhacdo. Rasaasta mucjisada ah ee ka dhacaysaa maxay tahay? Biyaha raggu marka ay soo boodaan ee ninka ay ka soo baxaan, xawaaraha ay ku boodaan, halka ay ku dhacaan, waxay ku xidhan tahay siday u nafaqaysnaayeen, protectionkii ay haysteen iyo tayadii ay lahaayeen iyo sidoo kale tamartii ay lahaayeen. Markaa biyaha ragga ayaa waxa uu siiyaa inuu marka koowaad ilaaliyo oo protection buu ku sameeyaa, oo oxidative stresskii waxaasuu ka ilaaliyaa in unugyadu ay dhaawacmaan. Waxa uu siiyaa in tayadooda iyo tamartooduba wanaagsanaato. Markaa ragga waxa uu ku sameeyaa inay biyo kululi ay ka dhacaan, biyo fogaanaya ay ka dhacaan, biyo gidaarka taabanaya ay ka dhacaan, biyo tayaysan oo nafaqaysan oo mucjisaa oo aada u duulaya inay ka dhacaan, si fududna u gaadhi kara inay xataa qarxiyaan oo ay si wanaagsan u dhex maraan goobta iyo waddada ay ku sii socdaan iyo safarka ay gelayaan ee ay u gaadhayaan ugxanta haweenayda. Inta badanna ragga isticmaala faytamiinkan rag bacrimiyayaal ayay noqdaan oo ugxanta aada u qarxiya oo si fudud u samayn kara uur haddii Ilaahay uu markaas siinayo ilmo. Arrinta kale waa manage fertility, tarankooda ayaa wanaagsanaada oo fertilityga iyo tarankooda ayay ka qayb qaadataa, ayay ka qayb qaataa faytamiinkani, oo sidaynu tilmaamnay quality-ga ayaa fiicnaada biyaha ragga, quality-gooda ayaa wanaagsanaa. Sababtaana waxa ay sameeyaan, waxa ay hagaajiyaan hormonal imbalance-ga ayay fiicnaysiiyaan, gaar ahaan hormoonada quseeya sida hormoonka testosteronka oo kale, hormoonada dhinaca raganimada ayay wanaajiyaan. Arrinta kale waa manage erection, kacsiga raggana way fiicnaysiiyaan, oo raggu haddii ay isticmaalaan faytamiinkan waxay noqdaan kuwo si fiican oo tamartooda ay u wanaagsantahay u kacsanaya, oo aan idhi iyo xanuunadii kacsiyarida iyo waxyaabahaasi aanay ku dhacayn, oo si wanaagsan dareenkoodu u soo boodayo, oo saydka ku qaadanaya kacsi, taabashada ku qaadanaya kacsi markay xaasaskooda la joogaan, mararoga ku qaadanaya kacsi markay xaasaskooda faydaan, waxaasoo dhan kacsi waaliya ku qaadanaya. Markaa faytamiinkani doorka noocaasa ayuu ka ciyaaraa marka ragga la joogo. Waa very very important inaad ogsoonaato. Xakaa laga helaa? Dhowr qaab baa loo heli karaa, laakiin qaabka ugu fiican waa qudaartan liindhanaanta oo qofku ninkuu isticmaalo ayuu si fudud uga heli karaa. Difaacii jidhkuu wanaajinayaa, ilkiibuu u fiican yahay, ciridkiibuu u fiican yahay, caafimaadkii kale oo dhanna waa u wanaagsan yahay, dee faa'iidadii caafimaad ee uu lahaan jiray oo dhanna waa uu leeyahay. Ee si specific ah waxaynu uga hadlaynay ama si gooniya waxaynu uga sheekaynaynay iminka oo muuqaalka aynu kaga sheekaynay faa'iidada ragga uu taro. Hadhayarsan dhiindhanaanta meelaha agtaada taalla, faa'iido badan baa ku jirta ee waa inaad laabta ka ogaataa. Intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.